Intii Jabuuti iyo la idin geyn lahaa, intii meelo kale la idin geyn lahaa. Odaga Jabuuti wuxuu yidhi dad baa isku kaaya dira, iskuma kaa dirayo. Shalay wadanka Xasan Sheekh maalin walba aduu kuu dhofaa. Odayga Jabuuti jooga iigu geeya. Maxamed Siyaad Barre maalintuu baxaya bangi baa ku yaala dhulkaaga, dhul Soomaaliyu leedahay baa ku yiilay. Intiiba adikaa qararamsateen. Xoolihii bangiyada yaalay Jabuuti, odaga Jabuuti asagaa cunay. Maxaa ku idhi adeer? Ani qabiil cidna kuma taageera, cidna kuma raaco. Hana sugin inaan inta kuu nimaadno gogol dambe aan noo qabatay, because markaa jifa jifaabad noo kala saaraysaaba. Ma rabno. Puntland baan isugu tegaynaa. Soomaali haddaan nahay, iliidkooda haddaan nahay, intooda maskaxda le aan nahay, wacalaykum assalaam waraxma, waxaan isugu tegaynaa Puntland. Aayahayaga iyo dantayadana aan uga tashanaynaa. Maxaa soo haray? Odagii Xasan ahaabaa soo haray. Xasan expire weeye, mandatekiisa waa dhammaaday. Ilaahay kuuma darnaadee, baarlamaanna ma jiro ka hor uu sii dhammaaday. Soomaaliyay, waxaad mooda wixii shalay uu soo arkay asaga. Waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, maxay ahayd maamaadii? Nafta duuli okaa rabideeqi dhowaa, nabsi soo deganaa, nafta duuli okaa rabideeqi dhowaa. Shalay asagaa wuxuu lahaa taladaan dhulka dhig. Kii hore asaga ka horreeyuu kulahaa taladaan dhulka dhig, ugaan dhayaanaan jaakadaha u xaarxaarinay. Shalay asagaa tega, dhegahana laga soo qajooriyay. Wuxuuna ka dagaalamaya Gaalkacyo markuu jago, dagaalka uu ka kicinaya Puntland inaysan soo bandhiginin xafladeeda iyo waxqabadkeeda, inaysan banaanka keenin. Caalamkuna waa ogyahay Puntland inay nabad nabadu dhashay ay tahay. Xafiisyo iyo adduunyo iyo meelay ka samaysanaya. Ninkaan ogaynow ogow. Xasanow, beentii waxaad kaga jaba dhigteen tuuganimo, tuuganimadii waxaad kaga jab dhigteen qabyaalad. Intaasaa idin dul haranaysa. Baarlamaanka saaka aad furaysa yuu baarlamaan u yahay? Xaguu ka shaqeeyaa? Ma faraajiin baadna moodeen? Ma administration iyo nidaam dad aan garanayn inaan nahay baadna moodeen? Xaguu ka shaqaynayay? Habarta aniga imatashaaw oo aniga shalay matalaysay expire weeye saaka. Wax alaali wixii matasha male. Yaad qur-aanka u akrinaysa? Caalamku waa ku ogyahay mandatekii inuu dhammaaday, adiga aad mandate haysanin, right lineka aad taagan tahay, mooryaan tuuga aad tahay, intaba waa lagu ogyahay. Yaad saaka u khudbadaynaysa Puntland 20 iyo Puntland waa taad habeen iyo maalin aad ku jiiftay in aad burburisid oo aad la hurdi weydood la hoyo weyday. Carabkiinu iyo labadiina dhagoodna isma maqlaan. Puntland waa kaa go'nayd in la tuuriyeeyo oo la burburiyo, laakiin Ilaahay xaggiisa kama aysan burburinin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku idhi Puntland oo aad leedahay maxay ay tane, waxaan u dirayaa awguuriya baan leeyahay, congratulation baan leeyahay. 23, 28 jirsatay waa taad ku mashquulsanayd burburinteeda. Haa iyo maya baa layidhi, Ilaahow meel ha nooga wada yeersiin. Waxaa loo dhoobnaa gal muran oon anigu ogayna waxay ahayd Puntland sidii loo baabi'in lahaa. Kulligiinna orah aad ka wada sinaydeen bay ahayd, laakiin nin Ilaahay leeyahay baa lii looma dardaar weliyo. Maxaa ku iri? Kuwaad u dirsanaysay Puntland ayagay ahayd. Wax kalena kama aadan dagaalamayne, waxaad ka dagaalamaysay xafladda ay dhiganayaan oo caalamka indhahoodu ay ku jeedaan oo loo jeedo baad ka soo horjeeday. Meesha aad saaka taagnayd oo shalay Soomaalida laga xukumay, Xasanow, mar damba mar kalaan kuugu celinayaa, magaalada Muqdilo ee dhiiqdhiiqa weyn waa lagu kala tegayaa. 40 sano, 40 sano dowladnimada adinkay idinka socon la'day, Xasano. Anugu hiraab markaan leeyahay shacabka ma haysto, nimanka siyaasiyiintaan anugu haystaa. Anu weligay shacab, qof bilo aadana oo shacab ah waxba ma dhihinin. Nin aan la dagaalamay haddaad aragtaa waa nin siyaasi ah. Kuwa qabyaaladu karkarinayso qabiilka iska dhiga. Jannadii Allah idigeeye. Dhagayso Xasanow, dowladnimo magaalada Muqdilo waa diiday.
Meeshay wax kaa xigaan anaa idiin sheegaya. Magaalada Muqdilo waa la idinkaga kala tegayaa. Dowladnimo lagama rabo magaalada Muqdile. Dhiqaweyn dowladnimo lagama rabo. Caawa hadduu nin kale uu yimaado, albaabka bannaankaad soo istaagaysaan, dadkaa ku shimbara waaqlaynaysaan. Haddii kuraastoo dhan la idin siiya, la idinkama nabadgelayo. War u geeya nimanka Hiraabow, caawa si fiican ii dhagaysta. Go'aanka la gaaray oo beesha caalamku ay gaartay oo Soomaali 99% la wada gaaray, caawa anaa idiin sheegaya. Dowladnimo waa diideen, ma rabtaan. Ummadda xoolaheedii ay wada lahaa ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan Xasan iyo ciddiisaa isku koobay. Dhaqaalihii waddanka la keeno oo dalka gudihiisa la keeno adikaa qaadanayseen. Walaalle, maxaa idin iri? Dhaqaalihii waddanka la keeno adikaa qaadanayseen. Guriga saa ulahaydeen canshuurtayadiyaa la cunaa, waa la idinkaga kala baxay. Canshuur aaleedin cid inaysan cunin baa la idin tusay. Walaale, dowladnimo waa diideen. Ciidanka qolada karkarisa ee dowladaha shisheeye inay idinla joogaan rabaana waa adinka. Waxaad kala goosataan maalintaad timaadaan. Corruptionkiina wuxuu dhaafay ilaa beesha caalamka, Afrikada aad sheegayseen uu dhex istaagay. Ciidanka dhaqaalaha loo soo diro qayb baad qaadataan. Walaale, dowladda maalintii lahaya waa laydinkama hayn karo. Maalintaad adinka haysaanna cidina wax idinlama wadaagi karto. Maxaa idin iri? Maalintaad adinku haysaan cid wax idinla wadaagi karta waa la waayey. Hantidii ummadda Soomaaliyeed waa dhacday, tii baraafatka loolahaa waa dhacdeen, hantidii ummadda Soomaaliyeed waa dhacdeen. Waxay ay toonay ciidamada markay noqoto waa adinka, maxkamadaha markay noqoto waa adinka, airportka albaab waxaa jira loo suubsaday oo lagu qaado lacagta lagu qaado diyaaradda, haddii kale waa lagaa reebaa la yidhahdo. Xasan Sheekh wiilkii ilmihiisaa shuraaka ku ah xafiiska ku yaala. Markii airportka la gelayo, checkpointiga ugu horeeya xafiiska ku yaala, ma dhaqaaqi kartid ilaa aad bixishid laaluuska. Airportkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd dukaamaad ka dhex dhisateen. Xeryihii ummadda iyo warshadihii ummadda Soomaaliyeed, Xasan Sheekhow, adiga iyo faamiligiina, faamili Hiraabsaad u tihiin baa dhisateen. Walaale, dowladnimona ma rabtaan. Meel walba supermarket baad ka furateen, meel walba waxaad ka furateen guryo dhowr dabaqa, meel walba waxaad ka dhisateen adduunyo. Dowladnimo ma rabtaan. Caalamku waa wareeray. Meeshii dowlad lagu noqon karo baa la geynayaa, caasimadana waa la rarayaa. War may maqasheen? War cod buuxdaan wax idinkugu sheegaya oo wallaahiya, 40 sano meesha laga dhaqaaqi la ayaa waa Muqdila. Dhiqaweyn 40 sanaa laga dhaqaaqi la'ya. Walaalo, waxaan hoo ii qabo oo tali waa ii talin weyday. Walaalo, waxaan wax iga sii kaa siin mayo. Bal waxaad ku darsateen markii wax la idiin dhiibo ummadda Islaameed inaad ku abiyuustaan oo aad ku dishaan. Mandatekiina waa dhammaaday. Ma taqaanaan, mandateka waa idinka dhammaaday. Waxaad leedihiin dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ma iidin, mooryaanta UNC daad tihiin. Walaalaha xanaaqinina. Markaan runta idiin sheegaya, walaalaha xanaaqinina, yaan la caroonin. Xaqiiqadaan ka hadlayna. 40 sano dowladnimaan rabnay, waana weynay. Maalin walba Kambalaana looga yeerayaa, nin baa nagu dacdacsanaya oo wiilashaydaba idinma baaba'ayaan. Maalin lagu yidhahdo ugaali, maalin odaga Jabuuti jooga uu igu naafsado. Waa dowladnimadii waa la hanan waayey. Magaalada Muqdilo waa laydinkaga kala tegaya. Caasimad ummad Soomaaliyeed never ma noqonaysa, mana ahan. Xasan, dowladnimadii la idiin dhiibay waxaa la idinka dhaxlay fanaaniin aad tirahdeen waa hobolada Waa Beri oo isku kacay. Midi Dhuusamareeb bay taagnaanaysaa, midna Xarar Dheeray taagnaanaysaa, midna Gaalkacyay taagnaanaysaa. Guryihiinni baad u heesaysaan oo caawa dhilquhu iyo doofaarku. Maxaan ku iri? Saddexdii hobolladii baa lagu leeyahy. Marka hobolladii Waa Beri, hobolladii Waa Beri, hobolladii qabiilka markaan idin lahaa, dadku been bay u haysteen. Maxaa la isku dilay? Ummaddii markay idinka kala tagtay oo dadkoo dhan idinka tageen.
Oo dhib iyo rafaad weli la idinku qabo. Koonfur Galbeed aad ku duusheen, macno aad ugu duusheen waa madaxweyne ku-xigeenkaa rabnaa. Jubbaland waa lagu duula, waxaa la qalqaalsanaya in madaxweyne ku-xigeen laga qaato. Puntland waxaa la rabay in la burburiyo ilaa Somaliland. Haddana Xamse Boy baa socda oo dagaal wada. Meeshuu dagaalka ku wada ayadaa soo bixi doonta. Dagaal baa la wadaa haddana. Maxaan ku idhi walaal? Aan noolaano, war aan noolaano. Waa diideen. Tarabuunka jajabi, dhiso isbitaal weeye, waa la keenay, private baa lagu keenay. Gurigan dowladda jajabi, waa la keenay, dowladda waa dhisaysa. Halkaan kale kubood waa la wadi arey wax waayahe. Unugu waxaan ka oga, waxaan ka oga, wixii oo dhan waa jajabsateen. Bal dowladnimo caawa aad fara ku haysidna, Xasanow, lama arko. Koonfur Galbeed barqacad iyadoo saa u dhisan oo saa u taagan oo ciidan leh oo dowladda Ingiriiska intay gacan ku hayso gurya dadka loo dhisayo oo beerihii la rabo in la suubiyo oo wax walba administrationkeeda degan yahay baad ku duushay, adigoo ka fakaraya ha la keeno dowladnimada la idinkula noolaan kara. Hiraabow, nimankiina siyaasiyiinta ah, Hiraabow, aaway dowladnimadu? Xaggee taalla? Aniga ay dhiinina waana necabta, idinma nabcani, laakiin runta waa wada xisaabtamayna. Xisaabbaa iiga kiin jirta. Ha gabadha Daarood xisaab baa kaaga jirta, oo wiilka Daarood xisaabuu leeyahay kugu jirta, oo aniga xisaabaan leeyahay, gabadha Direed iyo wiilka Direed uu leeyahay kugu jira, oo midka Raxaweyn xisaabuu leeyahay kugu jira, oo wiilka maxay ay toonay beesha Jareer Weyne xisaab uu leeyahay bartaan ku dhex jirta, oo wiilka reer Xamar xisaab uu leeyahay halkaan ku dhex jirta. Maxaan ku idhi? Waa wada xisaabtamaynaaye, aawo xoolahan lahayn? War Koonfur Galbeed baa loo taga, diyaarad baa lagu bamgaray, bush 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 bush. Kii gurigiisa dhilquhu ku jiray baa inta soo haaday yir madaxweyne ku-xigeenkii baanu rabnaa. Seed maxaad ya walaale statekan maxaad ku burburisay? Aniga oo Hawiye aan qaato oo Hiraab ah, war Baraawe adika caawa haysataan ummad islaameed guryahood inta kor dhoobateen, waa la idinla noolaan waaye. War Galmuran, anugu Galmuran, Galmudug baan ka soo jeeda. Galmuran waa diiday, Galmudug baan ka soo jeeda. Caawa sinaan iyo cadaalad kuma haysto. Ilmahaygaa ka soo jeeda, oo aniga aabbahay baa ka soo jeeda, oo hooyaday baa ka soo jeeda. Caawana been kuma sheegaya. Dadku waxay ku dhahaan Puntland saad u duulisid. Puntland way u qalantaa inaan duuliyo. Puntland ummadda degan wanaag iyo sharaf iyo ixtiraam iyo walaalnimay ku wada degan yihin, laakiin adigu ixtiraamkee lagugula degan yahay? Shaksiga Galmudug jooga ixtiraamkee lagugula degan yahay? 2 sano oo kumbuleed baan Shabaab la dagaalamaya, dhabarkana kuwaa iga dilaya adinka ah, ha kuwa adinka ah. Markaan ayaga iska celiyay, wallaahi oo bilaahi, xabadii aan ka qaaday ilaa Xarar Dheeraan aan nimankoodii uga soo qabqabtay oo aan keena markhaati ina Farmaajaa ka ah degmada Bacadweyne baan ka waday. Markaasaan Xarar Dheere madaxa u geliyey, aan galoon ka soo qabtay. Yaa gadaal iga dilayay? Mid adinka ah. Waad igu daawanaysaan subaxaan dagaalamayay. Ma Galmudug baan u simana? Miyaan raacay aniga? Abtigay hadduu gardaran yahay, abtigay hadduu iga gardaran yahay, xaqayga de hadduu qaato, waxaan lay abta xaqan anaa iskale. Abtigay xaqayga ma dhacayo, inuu dhaco uma ogolay. Asrikiisa saanan u ogolayn in loo dhaco baanan kayga u ogolayn inuu dhaco. War Galmudugta caawa la wada leeyahay oo caawa aan kula yeesho oon caawa kugu duulin karo, aaway? Sideed madaxweyne baad ku soo marteen. One day hadduu dagaal igu jiro, Fiqi buu ahaa ninkii Shabaabka hubka u geynayay aniga la igu dilayo. Markaasay ayagu soo sheegeen ay yidhahdeen ha dhammaanina hubkii la idinku dilaayay, hadduu Fiqi noo keenay, halkaa noogu keenay, ha dhammaaninina. War waad isku kay celcelinayseen, laakiin anigu taatikaan uga baxay. Maalintii dambena dhulkaan dhigay. Galmudug caawa adikaa nacfigeeda cuntaan, reer abtigayo. Xasan Xamar buu dadka u fadhiya iyo adig gorbee waalan tihiin. See xisaab la idinla yeeshaa? Seen xisaab idinla yeeshaa? Gabdhihiinu fanaaniinta uu oo aad tirahdeen waa hobolada waa baryo, habalada qabiilka ah, lacagta aad ku siiseen baad midna Xarar Dheere taagan tahay, midna waxay taagan tahay Dhuusamareeb, midna waxay taagan tahay Gaalkacyo Barax leeyahay taagan tahay. Markaasay hees waxay u qaadaysaa ciddeeda inta laba janac la tumo. Waana hobolada waa beri baa lagu leeyahay, lacaga baa la siiyaa mishaar.
Ina adeernimo qabiilna waa ku heesaysaa iyo xaafaday.